Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda Maqsuud Cooking, meel walba adduunka dacalada iska joogtaan, waa idin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada channelkayga Maqsuud Cooking. Mar koobaad, mar labaad, mar saddexaad, gacmo furan, calool saliim, qalbi nadiifa idin kusoo dhaweyneyna. Asxaabta qaaliga, meel walba adduunka dacalada iska joogtaan, nabad iyo caafimaad, cumri dheer, cibaado suuban baan Ilaahay idin weydiiyey. Dadka nagu cusubna subscribe-ka, dadka hore noola joogana share-ka iyo like-ga biidnillaah. Dad yowna soo dhaweeye. Maqnaashaheena waa uun, maxaan dhihi lahaa, danaha gaar ahoo annagana haysto oo xaggeena aan isku mashquulay waayo. Xumaan ma jirto, dhib ma jiro, xanuun ma jiro, caafimaad baan qabnaa. Waxaan Alla ka sheegano waa dembi. Alxamdu alshukr rabbilcaalamiin. Ilaahay noo ziyaadiyey intuuna siiyey, intaan haysanin Allah raxmaanka ha ku deeqo, gacantiisa wax ku jiraan. Annagana Allaha noo wada naxariista dhammaanteena, insha Allah. Asxaabteyda qaaligaa, soo dhadhawaada baa idin leeyahay. Dadkii hooyooyinkii ilmahooda daneynayay aaway? Gabdho badan baa waxay isoo weydiiyeen ilmaha calashan caatada zaa'idka. Horta ilmaha hadday caafimaad qabaan, mush in la raadiyo ma ahan in la raadiyo, maxaa la dhahaa, cayil. Cayilku waa iska wax un adi qurxin un ma ahane. Muhiimadda ilmaha waa caafimaad. Owlaadda caafimaadku Alla noo siiyo, Allaha noogu siyaadiyo. Inta naga xanuunsan Allah noo wada caafiyo dhammaan, meel walba adduunka dacaladiisa ka joogno. Laakiin cayilka cunugan caato oo caatada zaa'id ay tahayna aad bay u xanuun badan tahay. Marka biidni Illaahi baari, waxaan baby yariisay siiyo iyo wiilasha yaryarka baan marka idinla wadaagaya biidni Illaahi baari. Halkaas waxaan kusoo shiiday ama aan kusoo kariyey, shiiday ma aha, cafwan asxaabteyda, qaadaan doontay. Halkaa waxaan kusoo kariyey waa misir, fahanteen asxaabta? Misir iyo bataati iyo baradho baan biyo kusoo kariyey, biyo far iyo suul cusbo ah. Waa bataati macaan iyo baradho iyo misir, misirka waaweynka oo suugada laga dhigto ama la cuno. Kolley misirkan faa'iidadiisa waad ka heli doontaan biidnillaah. Saan xataa waa lagu cuni karaa. Marka waan shiidayaa aniga, saasaad iila soconaysay. Mashiinkaasaa noogu shiida, cabitaan ahaan baan caruurta ooga dhiganayaa biidnillaah. Misirka iyo baradhada iyo bataatiga waxaan ku haystaa halkaasi 3 qaadoo sokora iyo 3 qaado cocoa powder ah ama qaxwada. Maxaa yeelay shiir cuntuu leeyahay soomaa, shiirka cuntadan ooga baabiinaya cocoa powderga. Sokorta siyartan aan ku macaynaya iyo caano. Waa 2 galaasoo caano ah iyo misirtaasoo hal koob ah iyo bataatigii baradhadii isku jiray. Marka waxaan ku shiidanaynaa mashiinka juuska, hadduu Allah raxmaanka ogolaado noo saamaxo. Saasaad iila soconaysiin. Malabna waad oogu dari kartaa, sokor oogu dari kartaa. Hadda malabkii baa iga dhamaa, saasaan sokorta oogu dari, laakiin malab baan oogu dari lahaa. Marka maadaama malabka uu guriga uusan oolin, wixii markaas yaallo ayaa lagu baahi baxayaa. Caanahan waa caanahan soo qasay, caano kastaad ku shiidan kartaa. Marka saasaa iila soconaysiin asxaabteyda qaaliga. Xagga iyo shiidashadan aadaynaa. Ilmaha ayaan xoogga saaraya. Dadka dhan ilmaha xoogga noo saar bay leeyihiin biidnillaah. Waqti kale wixii ii saamaxana waa soo gelinaya. Okay, saa ujeedaan asxaabteeda, waxaan kusoo shubay misirtii iyo bataatigii iyo baradhadii. Okay, waxaan ku shubanaynaa sokortii. Waxaan kaloon ku shubanaynaa cocoa powdergii. Waxaan kaloon ku shubanaynaa caanihii. Marka okay, waxaan kusoo shubanay caanihii, aan shiidana marka. Okay asxaabteyda, waa taasaa, maasha Allah. Saad ujeedaan wuxuu kusoo baxay chocolate, fahanteen? Brownka waa misirta iyo cocoa powderga. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa diyaarinaynaa. Okay asxaabteyda, saasaa markaad usoo shiiday. Haye, ka sheekeeyahe yaa cabitaan cajiib ah, ilmahaaga waxtar leh. Galabta markay iskuulka ka imaada aa siisan kartid, wixii 6 bilood ka weyn aa siisan kartid. Wixii ka weyn iyo wixii wax ka yar 6 bilood ha siinin, laakiin 6 bilood wixii ka weyn waad siin kartaa insha Allahu tacaala. Soo dhadhawaada biidni Illaahi baari. Hayehe, ka sheekeeya. Waa kaasa cabitaanka saasaan kasoo dhigay. Ubaxana waa iska sheena sheena iyo qurxinyaa. Soo dhadhawaada dadka nagu cusban subscribe-ka, dadka hore noola joogana share-ka iyo like. Saas waxaan idin leeyahay, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.